Maxaad ka taqaanaa mid ka mid ah saynisyahanada ugu waaweyn taariikhda casriga ah? Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrinta shakhsi noqday mid ka mid ah maskaxdii ugu waaweyneyd taariikhda sayniska casriga ah. Qisada ninkan lagu magacaabo Stephen Hawking waa mid ka mid ah saynisyahanada ugu waaweyn taariikhda sayniska. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan, kuwaas oo ah: sidee ayuu ku noqday mid ka mid ah maskaxdii ugu waaweyneyd taariikhda casriga ah? Halkee ayuu ku soo qaatay waxbarashadiisa? Sidee ayay macquul ku noqotay in shakhsi qaba baahiyaha gaarka ah uu qoro buug uuna soo saaro aragtiyo waaweyn? Su'aalahaas oo dhan iyo kuwo kaloo badan waxaan kaga jawaabi doonaa fiidiyowgeena maanta. Asalaamu calaykum daawade, halkaan naga daawanaysa waa Macluumaad Media. Waxaan halkan kusoo gudbinaa fiidiyoyaal, taariikh, dhacdooyin iyo mararka qaar dhiirigelinta bulshada. Haddii aad xiiseynayso fiidiyoyada noocan oo kale, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid. Aynu bilaabano qisadeena maanta. Stephen Hawking wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 8dii January sanadkii 1942kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Oxford ee dalka United Kingdom. Wuxuu ahaa ilmo caadi ah, inkastoo uusan ahayn ardaygii ugu horreeyay fasalka, haddana aad ayuu u xiisayn jiray su'aalaha waaweyn ee koonka. Wuxuu marar badan isweydiin jiray sidee ayuu koonku ku bilaabmay. Iskuulka kadib wuxuu galay jaamacad lagu magacaabo Oxford isaga oo jira 17 sano. Markii dambe wuxuu u wareegay jaamacad lagu magacaabo Cambridge si uu usoo barto kulliyadda cosmology-ga. Halkaas ayuu ka bilaabay inuu noqdo cilmi baare. Markii uu jiray 21 sano, waxaa lagu ogaaday cudur lagu magacaabo amyotrophic lateral sclerosis. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu noolaan doono sannado yar oo keliya. Wuxuu bilaabay inuu lumiyo awoodihiisa jirka sida socodka, hadalka iyo dhaqdhaqaaqa jirka oo dhan, laakiin maskaxdiisu waa ay sii xoogaysanaysay. Stephen Hawking wuxuu sameeyey aragtiyo aad u waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin black holes, Hawking radiation, aragtida Big Bang. Wuxuu sidoo kale sheegay in waqtigu leeyahay bilow. Intaa kadib aragtiyihiisu waxay bedeleen fahamka cosmology-ga. Markii uu cudurka sii xumaaday, waxa uu ku xirnaa kursiga baahiyaha gaarka ah. Wuxuu isticmaali jiray qalab codka duuba si uu dadka ula hadlo. Inkastoo uu jirkiisu naafo ahaa, haddana wuxuu ka mid noqday dadka ugu saameynta badan dunida. Stephen Hawking wuxuu qoray buug lagu magacaabo A Brief History of Time. Buuggan wuxuu noqday mid dunida oo dhan laga akhrista. Ugu dambeyn, taariikhdu markay ahayd 14kii Maars sanadkii 2018kii, Stephen Hawking waa uu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Cambridge ee dalka United Kingdom, wuxuuna geeriyooday isaga oo jira 76 sano. Sidaas ayayna ugu dhammaatay taariikhda mid ka mid ah saynisyahanada ugu waaweyn dunida. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, noo like garee. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaa muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkayno, waa anigoo idin leh maca salaama. Muuqaalka ku xiga daawo.